Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa, nin hal guri aan ku lahayn Saylac inuu yidhahdo Saylac baan leehay, dadow garmiyay tahay? Boqolaal sanaan isag deganayn, Ciisiya Gadabuursi isag deganayn, xeer adigoo afkaaga ka sheegaya lama maqan. Maanta waxaad u buunbuuninaysa xeerku muxuu yahay? Dee xeer maaha. Ninkii garanayaana wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Waxa weeye, ummadda Somaliland waa ay isku duuban tahay, dadka dibadaha kaga soo duulayana waa ay u midaysan tahay. Annaguna waxaanu nahay dad Somaliland. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin soo noqnoqotay oo baryahan la soo celcelinayo oo ilaa iminka hadhila. Waxa weeye arrinta beesha Ciise oo ilaa hadda saldhigan la. Waxa weeye, kow, qodobka koowaad, SNM iyo beesha Ciise. Waxa weeye, beesha Ciise waxay ku celcelisaa mar walba, waxaanu nahay SNM ayaanu ahayn, halgankii baanu ka qayb galnay. Haba yaraatee waxaad ka qayb gasheen ma jirto. SNM waa loo dhintaa, waa loo dhintay, waa rag baa ku dhammaaday, geesiyaal baa ku dhintay, laakiin adiga waxba kaagama dhiman. Xeebtaa markay soo galaan SNM ayaad ka daba mashxaradaysay, mashxaradna halgan laguma galo. Taa intaa midaasaan ka leeyahay. Waa ta labaad, shirka beesha, muxuu ahaayey, odayaasha dhaqanka ee Gadabuursi iyo dowladda ee lagu qabtay Boorama, waxay Ciise ku celceliyeen Isaaq iyo Gadabuursi ayaa shiray. War Isaaq iyo Gadabuursi maaha, dowladdii Somaliland iyo odayadii dhaqanka ee Gadabuursi baa shiray. Waxaanay ka hadleen shaqaaqooyinka ka dhacayay Boorama ilaa Saylac ayaa lagala hadlayay odayaasha dhaqanka. Inaad taa fahantaan, Ciisow, ayaan idiin sheegaya. Waxa weeye, taasina waa mid. Qodobka saddexaad, damaca Ciise ee magaranaysaa ku salaysan Saylac. Horta ummaddu waxay wax ku yeelataa Saylac, waxaad ku yeelanaysaa markaad hanti geliso, markaad degaan ka dhex noqoto eed hantidaada ku aaminto ayaad degaan noqon kartaa. Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa, nin hal guri aan ku lahayn Saylac inuu yidhahdo Saylac baan leehay, dadow garmiyay tahay? Ummadda Somaliland baan weydiinayaa, shacabka Somaliland baan weydiinayaa iyo dowladdaba. Dadku haddii ay garan waayaan waxa ay xaq u leeyihiin, war xeerka la sheegayo anigu maan garan xeer. Xeerku maanta ma dhalan, boqolaal sanaan isag deganayn, Ciisiya Gadabuursi isag deganayn, xeer adigoo afkaaga ka sheegaya lama maqan. Maanta waxaad u buunbuuninaysa xeerku muxuu yahay? Dee xeer maaha. Ninkii garanayaana wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Dhuldoon baa tahay, dhul baad ku raadinaysaa warqad yaroo lakugu soo xarxariiqay. Xeerkan ninka aan magaranaysaa aqoonta lahayn uu soo qorqoray ee maanta adduunka aan ka shaqayn karin ee aad moodo qof magaranaysaa aan weligii aan waxbaranin uu dhigay eed la boodboodayso, adeer, dhul ku heli maysid. Dad waxaana kaa soo horeeya dad kaa caqli badan, kaa cilmi badan, kaa aqoon badan, garaadkoodu aada u sarreeyo ayaa kaa soo horeeya. Ninkaa damcaysaa waa ninkii intaasoo boqoloo sano jaarka kula ahaa. Ogow, ninku ma aha nin cusub. Waxaad ogaataa inuu ninkan Gadabuursi uu yahay kii aad taqaanay weligeedba, nin cusub maaha, nin maanta aad magaranaysaa isbaranaysaan maaha. Soomaalina waxaan u sheegayaa, Soomaalida aad dabada ku wadata ee aad sheegayso, waxaan u sheegayaa Ciise wuxuu yahay baan barayaa. Waxa weeye, war damca indhahali jar buu kaa ridaa, ummaddu way ku halaagantaa. Ciise waxa uu yidhaahdaa Soomaali, Soomaali. War annagu Soomaali manihina, Somaliland baanu nahay. Somaliland maabkayga ayaan ku jirnaa. Soomaali adigu haddii aad doonayso, Soomaali waa adigii Jabuuti ka soo raray, Soomaali oo dhan Jabuutiaad ka soo rartay. Soomaalida markaad ku awrakacsanaysaad Soomaali noqotaa. Ciiso adeer, Soomaali Soomaali waa Soomaali. Koonfur bay degan tahay Soomaalidu, annaguna waqooyi baanu degannahay, dowlad Somaliland la yidhaha baanu nahay. Waxaanu leenahay shacabka nala dareenka ah ee reer Somaliland ee sida caqliyadda wanaagsan uga hadlaya, sida Buur Madow, Abwaan Kujare, Ragga badanee ka hadlay waan u hambalyeynayaa. Waa dad caqli leh, waa dad indheergarada. Waxa weeye ummadda Somaliland waa ay isku duuban tahay, dadka dibadaha kaga soo duulayana waa ay u midaysan tahay. Annaguna waxaanu nahay dad Somaliland. Ciisow, haddaad Soomaalinimo doonayso, war Soomaali Jabuuti wax ka sii. Jabuuti bay xaq u leedahay oo u halgantay, difaacday, magaranaysaa, wax ka dhigtay. Markay midhihii dhalisayna aada la wareegtay. Waxa weeye adigu Soomaali horta Jabuuti wax ka sii. Markaad Hawiye ka siiso, ee Daarood ka siiso, eed ummadoo dhan ka siiso, ayaad Soomaalinimo wax ku heli doontaa. Laakiin maalin walba magaca Soomaaliyeed inaad ku danaysato ood wax ku hesho, waxa weeye cadhuufu iyo cadaytu waxaa kuu riday Soomaali. Waadigii ridan kari waayey maalintii futo dhiigilaad kala soo noqotay Canfarta. Waxaa kuu riday ciidanka Liiga booliska ee geesiyaasha ayaa kuu riday. Waxaa ku dhintay intaasoo wiiloo geesiyaala oo meelo ka badan oo ajaaniba ku dhiman lahaa ayaa dhulkaaga yaree qajaanka aad ku doonayso ee aanad weliba damaca ku rabteen Canfarta ka doonaysay ayaad ku halaagtay Soomaalinimo. War Soomaalinimo dad dambood ku halaagtay, adeer. Dadku garaad bay leeyihiin, way ku fahmi karayaan. Ciisaha intaasaan leehay. Waxa weeye dad